Musharaxiinta kale ah Saleebaan Nuur Warsame Food oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Muuse Umal Abees oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmadani Burco ayaa waxay xadhigga jar ku sameeyeen 20 xafiis oo ay ku yeelan doonaan xaafadaha Burco, kuwaasi oo noqon doona saldhigyada ololahooda. Taageerayaasha musharaxiintani ayaa ku sugnaa xafiisyada kala duwan ee xadhigga laga jarayay, iyagoona sitay calanka xisbiga Wadani iyo astaanta musharaxiintani, iyagoona soo dhoweyn u sameeyey.
Soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Raaxaad rabteen habeen dhalaadku hagaa.
Dhexdhexaadahoo ka dhidhiya dulmiga, dhexdhexaadahoo ka dhidhiya dulmiga.
Qaar ka mida taageerayaasha musharaxiintaasi ayaa tilmaamay sida ay ugu heelan yihiin in ay cod iyo cududba la berber istaagaan.
Waxaynu maanta xadhkaa ka jaraynaa dhowr iyo 30 guri oo xafiisyo laga maamuli doono, insha Allah. Ololaha bulshada iyo taageerayaasha halkan tuban waxaan leeyahay, ballanteennu waxa weeye 31-ka Mey iyo inaan codkeenna ugu hilinno labadaa musharax ee Saleebaan Nuur Warsame Food iyo Xildhibaan Muuse Umal Abees.
Haddaanu nahay dhallinyarta xildhibaanadan Saleebaan Nuur Warsame iyo Muuse Umal Abees, waxaanu dadweynaha gobolka Togdheer aan ugu baaqanaa, annagu maanta waxaan u wadnaa laba oday oo ruug caddaaya oo dalkan lexjeclo badan iyo hanti badan iyo wanaag badan u wada.
Waxaa ballanteennu tahay maalinta 31-ka Mey. Ballanteennu waa 31-ka Mey. Muruq iyo maalba waan idinla garab taagana. Soo dhowaada, xildhibaanayaal.
Doorashadii waxaa inooga hadhay wax yaroo kooban, waa 31-ka Mey. Labada xildhibaan waa dhowwari, loo warwari maayo. Codkaynaynugu hiilinaynaa Saleebaan Nuur Warsame Food oo ah astaantiisu tahay faraska iyo Muuse Umal Abees oo astaantiisu tahay 308.
Labadaa xildhibaan oo midna aynu ku wadno, maadaamaynu taytalka intaa leeg u xambaarinay sbiikarka baarlamaanka, midna aynu ku wadno inuu noqdo maayirka gobolka Togdheer. Waxaa ka hadhay doorashadii 12 cisho, waxay dhacaysaa 31-ka Mey. Ha moogaanina calaamadda faraska iyo nambarka.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay taageerayaasha musharaxiintaasi in ay codkooda ugu hiiliyaan.
Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa dhowr iyo 30 xafiis oo ay furayaan labada xildhibaan ee isku sidkan ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee Saleebaan Foodi iyo Umal Abees. Waxaynu leenahay, insha Allah, labadaani waynu soo saaraynaa, laydiin biqi maayo. Nimankaasi waxay u sharaxayeen Jamciyaddii Quruumaha ka dhexaysa, reer uma sharaxna iyagu. Waxaynu leenahay, ilaa maalinta codka lagu ridaayo yaan la kala tegin. Ilaa 31-ka Mey sidaa heegan u ahaada. Waxaa la doonaya inaad gobolka wanka u noqotaan.
Insha Allah billahi kariim, waxaan ka filaynaa, wakhti yar baa hadhay, doorashadii kabaabigay nagu soo haysaa. Waxa weeyaan maalinka 31-ka Mey, insha Allah billahi kariim, inaan loo kala hadhin. Abaabulka halkaa imkaa kaga jirtaan meel wacan baa kaga haysaan halkaa, insha Allah laba jibaara, saddex jibaara.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmadani Burco u kala sharaxan, Saleebaan Nuur Warsame Food iyo sidoo kale Muuse Umal Abees, iyagoona kula dardaarmay taageerayaashooda in 31-ka Mey ay codkooda ugu hiiliyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba taageerayaasha qaaligaa ee wakhtiga noo huray ee halkanna soo gaadhsiiyey. Waxaynu maanta u joognaa guryo furistii, ilaa 37 guri aynu xadhigga ka furaynaa maanta. Ilaahay waxaan ka rajaynaa kuwii lagu guulaystay oo cod nabadgelyaa lagu helo inuu Ilaahay inooga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah billahi kariim, inaannu noqonno kuwii aan lagu khasaarin biidnillaahi kariim. Taageeradeennu maanta way soconaysaa. Waxaynu u baahannay ilaa 31-ka May inaynaa fadhiisan, wakhti yar oo kooban baa inoo hadhay.
Ma aha maalin olole. Waxaannu doonaynay maanta kormeer iyo xadhigka jarid xafiisyada aannu ka furnay degmada Burco, gudaha magaalada Burco. Waxaa noo hadhay xafiisyadii debadda oo isugeyntooda ay gaadhayso dhowr iyo 30 xafiis. Waxaan ballan qaadayaa inaan midnimo idinku shaqeeyo iyo wadajir iyo isku xidhnaan degmada Burco ka kow ay ka tahay. Gobol ahaanna Wixii awoodda dee local government uu ku yeesho inaan kaga qayb qaadan karo.
Xafiisyadani kala duwan ee xadhigga ka jareen musharaxiinta Saleebaan Nuur Warsame Food iyo sidoo kale Muuse Umal Abees ayaa qayb ka noqon doona xafiisyo kale oo ay musharaxiintaasi ka furan doonaan deegaanada gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmadani Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka CBA, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.